Khabiiro Israa'iili ah oo Netanyahu iyo ciidamada Israa'iil ku safeeyey wax waalan oo aan haysan kalsooni. Dooda dhinac ayaa sheegaysa in Israa'iil ay la mid tahay bangi dhacaya macaamiishiisa, kadibna iyaga laftooda xagxagta. Haddaba xubinta falanqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu idinkuga haynaa warbixin iyo lafagur ku aadan wargeysi Israa'iil ka soo baxa oo xusaya in Israa'iil ay ku guuldaraysatay ilaalinta danaheeda, ayna hadda ay raadinayso inay qabsato dhul kale oo ay u aragto xeelad kale oo difaac oo shaki badan. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Xamaas oo wareejisay meydadka afar ka mid ahayd maxaabiista ay haysatay, iyo awooddii kaydka ciidamada Israa'iil oo hoos u dhaca uu ku yimid, iyada oo walwalka ugu weyn ee haysta uu yahay howlgallada basaasnimo ee Xamaas. Netanyahu oo magacaabay la taliyo xiriirla Trump si uu u hogaamiyo wadahadallada xabajoojinta ee wejiga labaad, iyadoo Xamaas ay ganafka ku dhufatay hubka dhigista iyo erey bixinta Gaza xilli wadahadallada xabajoojintu ay socdaan. Muxuu yahay qorshaha ka dhanka ah Trump ee looga hadli doono shir madaxeedka Carabta oo lagu wado inuu ka dhaco dalka Sacuudiga? Qaramada Midoobay oo ka digtay halista ay leedahay in la dhiso dowlado siman oo Suudaan yeelato, taasi oo uga sii dari karta xiisadda colaadeed ee ka taagan dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobada kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega ee nagu soo kordha intayn hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Ururka Xamaas ayaa waxa ay wareejiyeen meydadka afar ka mid ahaa lahaystayaasha Israel, taasi oo qayb ka ahayd wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee Xamaas iyo Israel. Xamaas waxa ay sheegtay inay sii daysay meydadka ay ka mid yihiin amaba ay wareejisay meydad ay ka mid yihiin Oded Lifshitz oo 84 sano jir ah iyo saddex xubnood oo ka tirsanaa qoyskiisa. Sheba Papas iyo laba wiilasheeda ah oo kala ahaa Ariel iyo Kever ayaa laga afduubtay gurigooda oo ku yaala Kibbutz intii lagu guda jiray weerarkii 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Xamaas waxa ay sheegtay inay ku wareejisay qoyskan ee ururka ee dhexdhexaadinta ah, waxaana ay sheegtay Xamaas in lagu dilay duqayn diyaaradeed oo Israel ay geysatay, taasi oo Israel ay sheegtay in ay loo baahan yahay in la xaqiijiyo in iyadu ka dambeysay iyo in kale. Wargeys Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegayaa oo lagu magacaabo Maariv, waxaana uu sheegay in kaydkii ciidamada difaaca ee Israel walaac xoogan oo laga muujinayo kadib hoose dhac ku yimid awoodda Israel ee ka hortagga Xamaas, gaar ahaan agaga u dhow marinka Gaza. Warbixinta ayaa sheegtay in Xamaas ay dib ay u bilowday qodista godad dhulka hoostiisa ah, iyada oo dib u dhisaysa kuwii hore ee loo burburiyey, islamarkaasina dhisaysa kuwo cusub. Warbixinada sirdoonka ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ahayd godadkan loo diyaarinayo in lagu xiro walxaha qarxa, sida hadalka loo dhigay, oo lagu bartilmaameedsanayo ugu ee bartilmaameedyada Xamaas uga mid noqon doonaan, taasi oo lagu bartilmaameedsan doono ciidamada Israel waa haddii dagaalka mustaqbalka uu dhaco. Mid ka mid ahayd welwelka ugu weyn ee haysta ciidamada Israel waa howlgallada basaasnimo ee Xamaas. Saraakiisha Xamaas ayaa waxaa la sheegay in ay dhowr mitir ay u jiraan fadhiisimaha ciidamada Israel, iyaga oo si taxadar leh u daawanaya dhaqdhaqaaqa ciidamada ee Israel. Ma aha su'aal haddii ay isku dayi doonaan in askarta waxyeeleeyaan amaba ay afduubaan, waa keli ah su'aal ee goorta ay sida dhabta ah ay u fulin doonaan, ayaa yiri mid ka mid ah askarta Israel oo u warramay wargeyska Maariv. Sidoo kale hogaamiyaasha kale ayaan eegi doonaa wararkooda ku aadan ee Sacuudiga ku shiri doona. Waxaa soo baxaya hogaamiyaal dhowr ah oo Carbeed ayaa waxaa Jimcaha ay ku kulmi doonaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay uga wada hadlaan qorshaha ka dhanka ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu doonayo in Falastiiniyiinta looga raro marinka Gaza looguna wareejiyo dalalka Masar iyo Urdun. Hogaamiyaasha Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Urdun ayaa la filayay Khamiista maanta ah in ay ku kulmaan magaalada Riyaad, balse kulankaas ayaa dib loo dhigay hal maalin, iyada oo la ballaariyey si ay uga qayb galaan lix dal oo xubno ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka oo ay weheliyaan Masar, Urdun iyo sidoo kale maamulka Falastiiniyiinta. Ilo xog ogaal ah oo dowladda Sacuudi Carabiya ah ayaa sheegay in nuqul ka mid ah qorshaha Masar la horkeeni doono shirka.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa u socdaali doona Sacuudi Carabiya si uu hordhigo shirka dooda Qaahira, sida uu sheegay telefishinka dowladda ay leedahay ee Masar. Dowladaha Carabta waxa ay qorsheynayaan inay Qaahira ay kaga hadlaan shirka xigi doona kadib ee arrinta ku aadan Qasa, kaasi oo la qaban doono, sida la sheegay, 4ta bisha Maarso ee nagu soo aadan, si looga hortago soo jeedinta Trump ee ah in deegaanka dib loo dhiso oo laga hortago go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee dadka halkaasi in laga raraa. Gamal Biomi oo ah diblomaasi hore oo reer Masar ah ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in hogaamiyaasha Carabta ay si weyn ay uga jawaabeen qorshaha Trump ee ah in Qasa laga raro dadka Falastiiniyiinta ah, dhulkoodana laga barakiciyo. Waxa uu adkeeyey go'aanka ku aadan wadamada Carabta, inkastoo ay jiraan, buu yidhi, dhibaatooyin badan oo ka jira gobolka Carabta, waxaana uu aaminsan yahay in saameyn ay samayn karaan wadamada Carabta weji midaysan oo ka dhan ah soo jeedinta Maraykanka iyo Israel ee aan macquulka ahayn. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay halista ay leedahay in la dhiso dowlad siman oo Suudaan ay yeelato, taasi oo uga sii dari karta, sida la sheegay, xiisadda colaadeed ee dalkaasi ka taagan. Warbixintan Yaxya Ciise Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay dowlad labaad oo laga garab dhiso dowladda Suudaan, taasi oo uga sii dari karta colaadda sii xoogeysanaysa ee ka jirta dalka Suudaan. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka walaacsan tahay ku dhawaaqista ciidanka gurmadka degdega ee ah inay sameynayaan dowlad kale, taasi oo uu ku tilmaamay mid sii kala fogeynaysa dalka Suudaan. Waxaan aada uga walaacsanahay tallaabo kasta oo sii hurinaysa dagaalka Suudaan, gaar ahaan mid kasta oo keeni karta kala qaybsanaan dheeraad ah, ayuu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric. Ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Suudaan waa arrin muhiim u ah helitaanka xal waara oo colaadda Suudaan ah iyo xasiloonida mustaqbalka fog ee gobolka oo dhan. Ciidanka gurmadka degdega ee RSF oo dagaal kula jira ciidanka militariga Suudaan muddo ku dhow 2 sano ayaa sheegay inay saxiixayaan axdiga aasaaska dowladda nabadda iyo midnimada Suudaan. Munaasabadii lagu saxiixi lahaa heshiiskaas oo ka dhici lahayd xarunta shirarka caalamiga ah ee Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa dib u dhacday Talaadadii, iyadoona la sheegay in la dib loo ballamay ilaa Jimcaha, iyadoo aan si rasmiya loo xaqiijinin waqtiga rasmiga ah. Dib u dhaca ayaa la sheegay inay sababeen khilaaf u dhexeeya kooxaha taageersan RSF. Hogaamiyaasha RSF ayaa sheegay in dowladda cusub ay horseedi doonto nabad iyo midnimo, balse dowladaha caalamka iyo xukuumadda rasmiga ee Suudaan ayaa arrintaas aada uga soo horjeestay. Dowladda Suudaan ayaa si adag u cambaareysa Kenya oo martigelisay shirka ay iskugu imaanayeen xooga siyaasadeed iyo hogaamiyaasha RSF, kuwaas oo doonayay inay dhisaan dowlad kale. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay ku tilmaantay in shirka Nairobi uu yahay dhiirigelin lagu kala qaybinayo dalalka Afrika iyo jebinta xeerka deris wanaagga. Bayaankan waxaa lasoo saaray saacado kadib markii uu furmay shirka loogu magacdaray iskaashiga aasaaska ee dowladda Suudaan oo ka dhacayay Nairobi. Shirkan waxaa ka qayb galay Fatxallah Bama, hogaamiyaha xisbiga ummadda ee qaranka, Cabdiraxiin Daqalu, ku-xigeenka taliyaha ciidanka RSF, iyo Cabdilcasiis Helow, agaasimaha dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee waqooyiga Suudaan. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in qorshaha lagu dhisayo dowlad kale uu ka hor imaanayo sharciga caalamiga ah iyo xeerka Qaramada Midoobay. Tallaabadan waa cadownimo ka dhan ah dhammaan shacabka Suudaan, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Waxay beesha caalamka ugu baaqday inay cambaareeyaan dhaqanka Kenya. Xiisadda cusub waxay imaaneysaa iyadoo Suudaan ay ku jirto dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka gurmadka degdega ah iyo ciidanka militariga Suudaan, kaasoo socday tan iyo bartamihii 2023. Dagaalkaas ayaa sababay dhimashada 20,000 oo qofood iyo in ka badan 15 milyan oo barakacayaal ah ama qaxooti noqday, sida ay tilmaantay Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta maxalliga ah. Xaaladda dagaal ee Suudaan ayaa ah mid aada u daran, iyadoo dagaalka uu saameeyey in ka badan nolosha caadiga ah ee malaayiin qofood oo reer Suudaan ah. Waxaa la filayaa in xaaladda dagaal ay kasii darto haddii aan la helin xal deg deg ah.